Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka caalamka ee Universal TV oo si toosa aan idinka soo tabinayno magaalada Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Culi jooga baa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in la sii daayey markabkii siday xoolaha laga raray Somaliland, kadib markii ay tacab gelisay sidii xoolahaasi loo rogi lahaa, oo Somalilandna ay ku eedeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintani ay ka mid tahay cunaqabatayn badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo dowladda federaalka ay ku waday Somaliland. Dalka Koonfur Afrikana waxaa ka socdaa maxkamad xukun lagu soo ogayo musuq maasuq, eedeyn ku saabsan musuq maasuq oo lagu soo ogay madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma waagii uu hayay xukunka wadankaasi. Wasaaradda umuuraha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeellena waxa ay sheegtay in lasoo gebagabeeyey hawshii dhismaha dowladda hoose ee degmada Jowhar oo muddo lagu howlanaa, haddana diyaar loo yahay sidii loo dhisi lahaa dowladda hoose ee magaalada Jowhar. Wararka caalamkana, maxkamadda sare ee wadanka Holland ayaa xukuntay in wadankaasi uu qeyb ka ahaa xasuuq dhacay Julay 1995-kii oo lagu laayay in ka badan 300 oo muslimiin ah magaalada Sabriina oo ku taala soodin ay Qaramada Midoobay ilaaliso. Qodobadaasi qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, daawadayaale. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ahi ay dadaal ku bixisay sidii markabka looga rogi lahaa xoolo tiradoodu ay gaadhayso 25,000 oo neef oo laga raray dekeda Berbera, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ku xanibnaa dekeda Jidda ee wadanka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in arrimihii ganacsiga ee xoolaha ka dhoofa dekedaha ay ka mid tahay Berbera ay sidoodii u socon doonaan, hase ahaatee dowladda Sacuudiga iyo ta federaalka ee Soomaaliya ay isla garteen in la dhiso guddi diyaarisa qaabka ay u soconayaan waxyaabaha ay wadamadu isu dhoofiyaan, waa Soomaaliya iyo Sacuudigu.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo, ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbera ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa.
Xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa. Dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama Joint Economic Commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aanu ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday. Isfahamkaas iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay saddex xubnood oo ka mid ah guddida ku howlan dhismaha waddada dhex marta magaaladaasi Boosaaso. Waxa ay wararku sheegayaan in ragga lagu kala magacaabo Injineer Maxamuud Maalfo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo Maxamed Faahiye oo ah guddoomiyihii Amal Bank ee magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaan ilaa hadda ka hadal sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xadhigga xubnahaasi ka tirsan guddida dhismaha waddada Boosaaso. Hase ahaatee, qaar ka mid ah guddidaas ayaa warbaahinta qaar u sheegay in maamulku uu hore ugu amray in ay ku wareejiyaan lacag gaadhaysa $150,000 oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu deeqday dhismaha waddada marta bartamaha magaalada Boosaaso. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ay soo gabagabowday hawshii dhismaha dowladda hoose ee degmada Jowhar oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku howlanaayeen. Waxa ay sheegeen in hawshaasi hadda ay tahay mid diyaar loo yahay in la dhiso xubnaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Wariyaha nooga soo warrama Jowhar, Ibraahim Cali Nuur, ayaa warka noo soo diray.
Dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay in heer gabagabaha uu marayo dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar, ayna ku wareejiyeen dhisadiisa odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin hadda kadib maamulka degmada Jowhar in bulshada ay soo doortaan.
Waxaan u mahad celinaynaa cid alle cidda ka qayb geysatay oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijkan waxaan u malayhayaa wuxuu soo socda dhowr waqti uu soo socday, haddana maanta waxaan u malayhayaa qaybtiisii kale oo bulshada la isugu keenay inay tahay. Waxaana rajayhaynaa oon aad u soo dhaweyhaynaa barnaamijka inuu sii socdo oo nidaamka uu ku bilowday iyo sida uu ku socday wasaaradda ku daadiyeysa aadaan ugu qanacsannahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan oo qiimaha iyo qaayaha noole oo deegaameynta oo noo socdo beryahan oo maantana wadatashigiisa aan ku jirna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii wax noo tara waaba noo taraha inuu noo noqdo, ka helno qaybahayna, haddaan haweenna, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan odan nahay, haddaan nahay degmada Jowhar dadka ebo waxay ku qancaan Ilaahay uga soo saaro. Waana soo dhaweynaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyri Makaraan.
Maslaxadda ummaddan, hadday wadooyin tahay iyo hadday horumar kastoo ummaddan ay leedahay, ama waxbarashada ama dhan kasta, wax alla wixii lagu horumari lahay qof ka fikiraya inuu yahay, ayadoo culeys badan iyo dhibaatooyin badan iyo wax badanoo culeys ay jiraan, haddana waxaa la rabaa maalinba meelaa la tegaya. Adduunyadu caafimaadka waxaa lagu helaa in yar in yar, cudurkaa soo degdego caafimaadka ciyow ma yimaado. Waxaan rabnaa marka ina dan kastoo la leeyahay ama qof kasta dan kastoo leeyahay laga hormariyo danta guud. Danta guud ayaa wax noo gasho, danta guudana ummaddan miday karto, danta guudoo la hagaajiyana ummadda hagaaji karto. Ma hagaaji karta in qof la hagaajiyo, ma hagaaji karta in qof la raaligeliyo, ma hagaaji karta inay maaragtay koox la raaligeliyo. Waxaa raaligeli kara ummaddan maslaxada ummadda ka dhexayso oo si wanaagsan looga shaqeeyo.
Ummaddaas ayaa maslaxadaas laga shaqeeyey ayay ummadda wada arki kartaa waxa ay tahay iyo wanaag.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa isna sheegay dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar inay gacanta u geliyeen bulshada.
Odayaashana waxaan ku celcelinaa oo aan ku adkayhaa, war haddaad shalay ahaaday adiga oday beeleed haddaad ahaaday, maanta waxaan idinka rabnaa inaad noqoto oday Jowhar. Oday Jowharaan rabnaa. Haddii nin la arkaba uu beeshow ka dhashay uu yidhahdo anugu beeshaasaan anugu ahay, wax la arkabana iidaa mudan, isu imaamayno. Laakiin waxaa isu kayna keeni karo inaan magaca degmada qaadanno oo oday la arkaba ou ahaado nabadoon beeleed meeshuu ka ahay nabadoon beled ou noqdo, markaasna aan ummadda sida aan wax u kala gaarsiin karno cadaalad ilaaha laga helaahe aan cadaaladda ku dadaalno. Laga bilaabo saacaddan xaggiinay soo jirtaa arrintaas. Waxaan idinka rabnaa in aad u diyaargarowdiin haddii ay dhammaatay dib u heshiisiintuna aad wax qaybiskii awoodda aad u diyaargarowdiin si daacada oo xaq oo Ilaahay dartiisna aad wax ku qaybisiin. Anuguna waydin korjoogtaynaa, waydin fiirsanaynaa. Haddaad hay adinku aad wax qaybinaysiin oo nagu soo celiseen, markaas mas-uuliyadda anuguna caasimaysiin, markaas qalin warqaday tagay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal.
Qaar ka mida madax dhaqameedka ardaayada dega degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in tallaabo laga qaado mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland oo ay sheegeen in baabuurkiisa lagu qabtay isagoo sida hub uu kusii wado xagga iyo degmada Ceelafweyn, waqtigan oo lagu howlan yahay in hubka dhigis lagu sameeyo ardaayadii isku laayay Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Bedri Saqare ayaa warkan inoo haya.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxaanay ka codsadeen in sharciga la mariyo baabuur uu leeyahay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo lagu qabtay hub iyo saanad uu u waday deegaanada ay colaaduhu ka socdaan ee degmada Ceelafweyn. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ay ugu horeyso shanta amniga ee gobolka Togdheer, ugu horreyn taliyaha qaybta gobolka Togdheer, barasaabka gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, maayirka gobolka Togdheer, in la soo qabtay gaadhi calawiya oo sida hub iyo saanad uuna leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, sita xasaanadiisi. Gaadhigaasu in uu maanta ku xidhan yahay qaybta gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa hadday tahay taliyaha booliska ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, cid kasta oo ay qusayso inaan gaadhigaa la sii dayn karin. Saanadda uu siday waxaanu ognahay in maanta ay intoodii badnayd ka maqan tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa lagu soo qabtay waddadaa beereed, wuxuu ku xidhan yahay qaybta. Waxaanu leenahay lama sii dayn karo. Waxaa ka horreeyey gaadhi aanu annagu leenahay, hubkiisii iyo rasaastii uu siday iyo baastooladii sharciga lahayd intiiba dowladdaa la wareegtay. Waxaanu leenahay waddadiisii ha la mariyo, lama sii dayn karo. Cidda marisa waddo kale waxaan u sheegaynaa inay qaranka Somaliland meel kaga dhacdo.
Gaadhigaasu waa gaadhigaas xildhibaan baale, xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar baale. Nin waliba xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar wuu garanayaa. Waxaa saaraa 7 nin, 6 nin quraa lagu qabtay iyo hub. 5 gurmad buu siday, shantii kale way baxsadeenoo bilayskii baa sii daayey, ciidan baa sii daayey baanu qabnaa. Shantaa inana cararayna waa rabnaa. Waxaanu ka rabnaa dowladda, waxaanu ka rabnaa ciidanka amnigaanu ka rabnaa inay soo qabtaan oo keenaan, sharciga alla mariyo, gaakaayagii la mariyey alla xukumo, inamada qorigaa lala wareego, qoryaha hubkaa lala wareego iyo wuxuu sidayba, kuwa maqana alla keeno. Dagaalka ka socda bari ama gobolka Sanaag 4 sano soconayay dagaalkaasu. Reeraha halkan taagan waa reerihii aan dagaalkaa ka qayb gelin, ka qayb qaadan. Dagaalkaasu 4ta sanoba wuxuu ku soconayay Boho. Bohona waa Biciide, Boho ma aha cid kale, waa Biciide. Oog ilaa goofka Ceerigaabo u dhow baa Boho gurmadku kaga soconayay. Wallaahi dib ugu dulqaadan mayno, waa gelaynaa dagaal. Haddii far la saaro Boho, wallaahi waa gelaynaa.
Odayaashii ka horreeyey sidaa ay sheegeen ayaanu isku raacsannahay. Goobtan hubka lagu qabtay iyo gaariga xildhibaanka lagu qabtay waa goobtii dagaalku, waa dagaalkii, gurmadku waa gurmadkii, dowladdu waa dowladdii. Madaxda qarankan, madaxda qarankana gobolka joogta waa madaxdii qaranka. Tariiqa mid kale bedel maanaya, intii kale waa joogaan. Halkii sharcigii gaariga hore iyo ragga hore iyo hubka hore la mariyo hala mariyo. Taasaan leedahay. Haddii la marin waayo dee cawaaqibxumaa ka dhalayso. Hubabka dambe, hubabka beelaha ay haystaan si deg deg ah loo dhibo iyana.
Xubno ka tirsan guddi uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ah guddida diyaarinta shirweynaha dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka bilaabayaan howlahooda. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warka noo soo diray.
Xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha dhowaana magacowday ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay uga shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin waarta ayaa ugu samayn lahaayeen beelaha degadeegaanada Galmudug oo dhowrkii sano ee u dambeysay ayaa ku kala tageen siyaasado isdiidanaa oo ka jiraya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Ha yeeshee guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida xildhibaano iyo maamulka gobolka, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la filayo in gudaha magaalada ayaa ka bilaabaan qabanqaabo ku aadan sidii loo furi lahaa gogasha dib u heshiisiinta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo biiro innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhaweyntana la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan ku soo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aanu soo diyaar garownay, waana wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waa
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey garoonka, waxaana ay sheegeen.
Waxaan leenahay martideenna qaaliga ee sharafta badan, soo dhowaada, gacmo furan, insha Allahu goob nabadgelyo ah, si annaga oo ka wakiila bulshadii caasimadda iyo tii Galguduud intaba, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan aad u jeclaysanaynaa soo gaarista aadna soo gaarteen ood noo timaadeen. Waxaan insha Allahu murtaaxiin ku naho, aad ugu faraxsannahay inaad nala joogtiin. Waxaan si buuxda idinku gacan idinkugu siinaynaa shaqadiinna insha Allahu tacaala.
Ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada shaqadii aad u socoteen ood una dhalateen, xilkana u hayseen. Runtii qof walbana kaalintuu ku lahay uu ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Halka kan shaqooyin badan baa ka socda. Shaqooyinka wixii idinka hormaray waa hormareen, wixii aad soo haleesheena insha Allahu kaalintiina ka qaadan doontaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusamareeb.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa war waxaanu idinka haynay dunida oo aan idinla socodsiinayay anigoo Nuurudiin Culijooga. Dib intaynu kulmi doono, aniga iyo akhyaarta kaleba waxaanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.